Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalna martabadeenii koowaad, maraatibta uu leeyahay asalka yacni labaad. Markii aan ka hadlaynay maa diinuka, diintaadu waa tee, waxaynu kasoo hadalnay inay leedahay maraatib, inuu leeyahay islaamka. Maraatibtaas uu islaam iyo iimaanka iyo ixsaanka intaas waxaynu kasoo hadalnay. Marka martabadeeni koowaad ee ahaa islaamka, haddana waxaynu u gudbaynaa martabadeeni labaad ee ah iimaanka. Waxa uu leeyahay martabat liimaan: aliimaanu wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, waadnaaha imaadat aladaa can aldariiqi, walxayaau shucbat min aliimaan. Waxa uu leeyahay waana dhowr iyo 70 laamood. Laan hadii aad garanaysaan caleemaha, yacni geedka laamihiisa, waa dhowr iyo 70 laamood. Waxaana ugu sareeya qowlka laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hooseeya in laga leexiyo wixii dadka dhibayo wadada. Xeshoodkana waa qeyb ka mid ah iimaanka. Marka iimaanka martabadii maadaama aan kasoo hadalnay, waxa uu leeyahay haddana iimaankii arkaan ama tiirar waxaa jiro iimaanka qofka iimaankiisu ku taagan yahay, oo haddii mid kamida laga waayo iimaankiisu ay tahay mid buraya. Marka wa arkaanuhu sittatun: an tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi. Wuxuu leeyahay tiirarkiisu waa lix. Wuxuu leeyahay inaad rumayso Allah iyo malaa'igtiisa, in aad rumayso iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, iyo waa inaad rumayso qadarka kiisa wanaagsan iyo kiisa xun. Yacni qadarta waxay kugu dhici lahaa khayr iyo shar ah in aad rumaysan tahay, iyadana waxay noqon kartaa qofkan iimaankiisa tiirka uu ku taagan yahay. Yacni haddaanu rumaysanin qofka waxaan kugu dhacayo qadarta ah in ay tahay mid Allah ka timid oo aanay cid hadday isu tagta xitaa aanan kugu waxba kaaga qaban karin, in uu rumaysan yahay waxay ka mid tahay qofkan arkaanta uu ku taagan yahay iyo tiirarka qofkan iimaankiisa uu ku taagan yahay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay waxaa u daliil ah calaa haadihi alarkaani sittadan, yacni lixdan arkaan ee tiirar waxaa u daliil ah: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina, fi suurati albaqara, aayad 170aad, 177 cafwan. Wuxuu leeyahay ma ahan samafalku inaad u jeedisaan wejiga qorax kasoo baxa, yacni iyo qorax u dhaca, laakiinse samafalku waa ciddii Allah rumayso iyo maalinta aakhiro iyo malaa'igta iyo kutubta iyo ambiyada, fii suurati Baqara, aayad 177aad. Waxaana u daliil ah qadarta Allah: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wuxuu yiri wax kasta waxaan ku abuurnay qadar. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa martabadeenii labaad aynu kaga hadlaynay kitaabka. Intaynu kaga gudbayno martabadeena saddexaad, waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Salaamu ullaahi calaykum wa raxmat ullaahi tacaala wa barakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu, wa ilaa liqaa'in aakhara. Washakara Allaha xusna istimaacikum. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kasoo hadalna martabadeenii koowaad, maraatibta uu leeyahay asalka yacni labaad. Markii aan ka hadlaynay maa diinuka, diintaadu waa tee, waxaynu kasoo hadalnay inay leedahay maraatib, inuu leeyahay islaamka. Maraatibtaas uu islaam iyo iimaanka iyo ixsaanka intaas waxaynu kasoo hadalnay. Marka martabadeeni koowaad ee ahaa islaamka, haddana waxaynu u gudbaynaa martabadeeni.